Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Intay subax u tahay, intay maalin u tahana maalin wanaagsan, intay habeen u tahana habeen wanaagsan. Oo maskiinta iyo Rooda Cabdiraxmaan channelka aad naga daawanaysaan, Rooda Cabdiraxmaan. Qofka warka nii soo gudbinayo ama muuqaalka nii soo gudbinayo, walaashin Rooda Cabdiraxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiin, waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Anigoo nii fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baryahan channelka sida waqti ka muuqna, hadda waan soo laabtay, alxamdulilah. Asxaabta qiimaha badan le, sababa jir awgood, taasoo wax kale ma ahayn, hooyo aada qaali ah, aada macaan ayaa aada u xanuunsatay, balse hadda way dhimatay hooyo macaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto maskiinta iyadii intii muusan oo dhimataba, anagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan iga codsanaya dhammaantiina hooyaday macaan qaaliga ah inaad iigu soo duceysiin dhammaantiina. Aada ayaan umahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Sidaan wad ognahay, waxaan ugu soo food leh bil Ramadaan oo aada iyo aada u qiimo badan, oo bil cibaado ah, oo wax kale in lagu mashquulo ay munaasab ahayn. Koleyba qofkii muslim ah oo Alla subxaana watacaala xaggiisa wanaag inuu geysta rabo, wax kale inuu ku mashquulo ay qalad tahay, maadaama 11 bilood aan wax walba inaan cuno cabno aan meeshaana Ilaahay noogu talagalay. Halkaas bilna Ilaahay subxaana watacaala ay tahay bishii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bil cibaado. Waxna lii sheegayna ma ahan wax aniga anii sheegayo, waa wax la wada ogyahay, waajibna ah Ilaahay subxaana watacaala na saaray. Akhyaarta qaaliga ah dhammaantiin, waxaan rajeynayaa maadaama bil Ramadaan ay soo dhowdahay, walaalahii qaaliga ah, waadna garatiin taas, laakiin inaan igu sii dhiirigeli aan jeclaystay inaad walaalahii qaaliga ah caloosha laisku furo, la iscafiyo. Cuqdada iyo xumaanta waa laga fiican yahay. Adduunyada sida banaan waa wax yar wax laga tagaayo. Kula nafsun daaqatul mood, naf walbo adduunka joogta moodka way dhaminaysaa. Qof lagala dardaarmay adduunyada inay maanta baaqi ku ahaanaysa ma jirto. Qof haddii adduunya joogaysa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa joogi lahaa, naxariis nabi ahaatee. Ilaahi subxaanahu watacaala walaalihii qaaliga ah, intii muslimiin ummad badan ayaa dhimatay, Allah u naxariisto. Cudurka halista ah, walaalihii qaaliga ah, ee dadka dhameeyey qaarkood ku dhinteen walaalaheena Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto, Ilaahayna shartiisa hana mootiyo, wadankeenana Ilaahay nabad hanooga dhigo. Walaalihii qaaliga ah dhammaan, waxaan rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Alxamdulilah, aniga waa nii fiicnaa, Rooda Cabdiraxmaan ahaanteeda. Asxaabta qaaliga waxaan rajeyn dhammaantiin ani xiista, aniga aadaan igu xiisa dhammaantiin. Waxaan leeyahay one love. Inta channelkeyga ku xiranna aad ayaan ugu mahadcelin, mar walba support garaysa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya muuqaalkii inaad share gareyn doontiin, mar walbana igu xirnaan doontiin. Inta ila joogta ha inaga tegin, nala jooga. Intii cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay welcome, qalbi furan, niyad saafi ah, gacan furan kusoo dhaweynaya. Akhyaarta qaaliga ah dhammaantiina aad baan idin jeclahay. Asxaabteyda, intaan iga maqnaana taas ayaan iga maqnaay. Waxaan iga maqnaa waan idin sheegay. Fanskeyga waxaa tiin familkeyga, asxaabteeda xoog xoog ayaan ii jeclahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay one love. Khiyaarta qiimaha badan leh, warka inaan igu dheereeya ma rabo. Baryahan waxaan ku maqnaa sababtaas ayaa jirtay. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waxaan iga codsanaya muuqaalkii inaad share garaysiin. Asxaabteeda qaaliga ah, adinka ayaa wuxuu maanta channelkii u taagan yahay, heerkuu taagan yahay adinka ayaan igu soo gaaray. Waxaan rajeynaya heerkuu taagan heer kasii weyn ay gaarsiisiin, maadaama ujeeda channelkeyga inuu aada iyo aada shuruudihii wixii liiga baahnaa weli wax badan ay ka dhiman yihiin. Khiyaarta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa codsigeyna ay tixgelin doontiin, channelkeyga kor u qaadi doontiin, asxaabta qaaliga asxaabtiina lasii wadaagi doontiin, sii share gareyn doontiin, waayo qof walba waxaan ogaa inuu asxaab leeyahay. Asxaabta qiimaha badan leh dhammaantiin, waxaan leeyahay one love, aad ayaan idiin jeclahay. Waxaan iga codsanayaa walaalkii qaaliga, walaalihii dhammaantiin channelkayga ku xiran inaad share gareysiin muuqaalkayga, marna walbo liketa iyo commentiga, shareta aan iga xastin, waayo walaashiin Soomaaliyeedaan ahay. Heerka aniga haddaan gaaro, idinkana waa gaarteen. Waxa aniga hel, idinkana waa hesheen. Channelkaygana maanta dadaal badan aniga aan geliy kuma soo gaarin heerkan, waan ogahay, waayo waxaan ku mashquulsanaa hooyo xanuunkeeda. Haddana waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala, hooyo macaan waqtigeedii iska dhammaaday. Asxaabta qiimaha badan leh, wax lagu mashquulo oo maanta waqti la geliyo wax ugu qiimo badanna waa waalidka. Waalidka lagu dadaalo ayaan leeyahay intii waalid haysato. Intii hadda waalid aan haysana, waxaan leeyahay bedelkeed ma wala helaaye, Ilaahay subxaana watacaala garab ha siiyo. Asxaabta qiimaha badan leh, hadalka inaan igu badiyo ma rabo. Waxaan rabaa oo kaliya waxaan ku maqnaay in channelka ina kusoo laabto oo muuqaaladii sidii aan usoo gelin jiray oo kasii badan aan usoo geliyo, mar walbana soo fadhiisto hortiina. Mar walbana waxaan jeclaa inay qanciyo, waxyaabo qurux badan ii soo geliyo. Laakiin waxaa waaye mararka qaar biniaadan leeyahay, waa la iska mashquulayaa. Adduunkaana mashquul kama dhamaado, wada ogtihiin asxaabteyda.
Waxaan iga codsanayaa mar walba channelkeyga inaad ku xirnaatiin, aad share garaysiin muuqaalkeyga, aad iga caajisin, aadna maana yani walaalihii qaaliga aad niga tagin. Dhammaantiina soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Intii hore nala joogto waxaan leeyahay nala joog, hanaga tagin. Inta cusub waxaan leeyahay welcome, soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Asxaabta qiimaha badan leh, dhammaantiina aad ayaan nin jeclahay. Waxaan leeyahay xoog xoog Ilaahay subxaana watacaala intaan jeclayn kaba hani jeclaado. Asxaabteyda qaaliga, jaceylka aan qaba lama soo koobi karo. Waxaa tihiin asxaab qiimo badan, waxaa tihiin asxaabteyda aan aadka u jeclahay, fanskeyga ayaa tihiin, familkeyga ayaa kamid tihiin. Asxaabteyda, warka inaan ugu sii badiyo mara, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.